Awgeed waxaan leenahay haweenayda muslimka guriga kani si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeennu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray. Guriga jannada ka jira haweenta joogtaa haddii la yidhi waa curuban atraaba, tani inta ay matali karta waa inay matashaa. Wax ceeba markaa ma aha marnaba. Waxa Ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha. Ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo. Alxayaa qayb ka midi waa madmuum, qayb ka midina waa mamduux. Waxa sharcigu baneeyey in laga xishoodaa waa madmuum bay leeyihin, kuma jirto maxbuubaadka waxa la jecelaya kuma jirto. Bale Qur-aanku markuu tilmaamayay ragga iyo haweenka waxaa la yidhi: uxilla lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wa min aqwaali almufasiriin fi rafath waxay yidhahdaan hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlayo uu ka khajilo ama se aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo, guriga se waa laysu mar dhigtaaba wax laga khajila ma yahay. Sidaa daraaddeed kelimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo. Waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiga ayaa qamiis cas iyo waxbay qaadato xinxinaysatay, dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhi oo meel bay fadhiisatay, way wartay. Walaa waxay ku yidhaahdeen: ma abcada haada min haada, labadana wadado kala foga, inaad cuscusburato oo maryaa xidxidhato oo iska dhalaaliso, haddana aad wardi meel la fadhiisataa, waa laba kala fog bay ku yidhaahdeen. Markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leedahay: Ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco, dheeldheelkiiyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb buu igu leedahay iyana aan la rabin inaan dayaco bay leedahay. Yani labadaba waa bannaan yihiin. Si awgeed buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Jaamicu Saqiirka ku qoran saxiixa uu Albaani ku tilmaamaya: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna, ma idiin sheegaa buu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweenkiina ahlu jannada ah. Sifada koowaad uu Nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud, alwaluud alcaa'uud calaa zawjiha alatii idaa aadat aw uudiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha uma taquul wallahi laa aduuqu gamdan xataa tarda. Nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenkiina kuwa ahlu jannii waxa weeyaan alwaduud, waata ninkeeda jecel, gabadha ku sifowda jacaylka kan ahlu jannaha haweenka muslimaadka ee dunida jooga janno gelaya sifadii loogu horraysiyey waxaa ka mid a inay noqoto maxay? Tu jecel ninkeeda oo wax dhalaysa oo ca'uuda, khayr iyo wanaagu ninkeeda kula noqonaysa. Ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa: wallaahi inaanan waxba dhadhaminin inaad raalli noqoto mooyaane. Haddii xataa iyada la dhibo buu Nebigu leeyahy, amase iyadoo ay wax dhibto mar kastaba u taagan inay ninkeeda raalli geliso. Walidaalik ayaa Laura Duil gabadha la yidhahda Maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa Azawja Almustaslima waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay, dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii isdileen, waa iska kala tageen. Waxay leedahay nooc min feminist groupyada iyo baabkan bay kusoo kortay inay ninka iska dhiciso, iska celiso. Waa kaasi markii dambaan waxaan fakeray bay leedahay oo raadiyey maxaan anigu ninkaygii u waayey reerahan jaararka iyo dadkanina weli xaasaskan isu qabaan. Dabeetana questionnaire bay qaadatay oo interview bay qaaday. Interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin. Walidaalik baa waxay qortay buug ay yidhahdaan dabcaddii koowaadba 100,000 oo xabaa la qaatay, ay u bixisay Almara Almustaslima, istaslimii lizawjik bay buugga fikradiisoo dham waa intaa. Ninku waa libaax bay leedahay, haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni, haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi bay leedahay waxa ku jira. Sidaa daraaddeed jajabni isdhiib bay leedahay, wax kasta waa lagu siinayaa, haddaad adigu isdhiibto wax kasta waa lagu siinaya. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabo nebiga ayaan u dhiibaa bay leedahay. Dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii anugu aan af ka saaray kii dhareerkeedu ku yaallu ka daba cabaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani waa guri reer ku wada nool. Saa daraaddeed waxay leedahay weelkii aan wax ku cabay markaan nebiga u dhiibo halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh afka ka saaray. Waxay leedahay caraqu waa lafta hilibka weliba marka inta badan laga dhameeya wax yaroon kusii hadhareen, laf baan feentaayoo halkaan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa halkii aan ka goostu isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni Caaisha dhaqankan waxay usoo guurinaysaa inay muslimiinta barto Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u dhaqmayay. Waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisii wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saarayay. Waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo oo ku jiifsanayay. Habeenkii picnic baanu wada bixi jirnay bay leedahay nebiga, waa israaci jirnay litanazuh. Waa nebi iyo rasuul weliba goormo jooga dhowr iyo 50 jira odhan anugu oday baan ahay oo dee dhallinyaradaha raacraacda islaamaha anugu ma dabagala maaha. Waa nebi rasuul.
Ah oo dhowr iyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam oo la socda haweenkiisa tii u da'yaray, gabadh dhowr iyo 10 jira la socda, waa Madiina. Iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay picnic baanu wada bixi jirnay. Bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh ma qarsanaynin xataa kalgacalka. Innaga waxaa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed bal kudha gabadhaadaba jeceshay, hayru macquul, waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay. Nebi Maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahaan, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadka yaad u jeceshay? Dee Caashe buu yidhi nebigu. In Nebi Maxamed su'aala la weydiiyo dadba yaad u jeceshay oo yidhaahdaa Caasha, markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa, markaasuu yidhi aabaheed Abubakar. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato, dareensiiso ninkeeda inay jeceshay. Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay maraanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya, marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay. Asalku laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan. Bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo, haweentiisu jeclaa, asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyada u diray. Caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay, Saxiixu Muslim ku yaalay, marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa Khadiijo asxaabteedii hilibka wax uga dir. Hatay Caaisha lahayd weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay oo aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay. Siduu nebigu jacaylkeeda uu muujisanayay, aan uu qarsanaynin, inuu jecel yahay ayuu muujisanayay, bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay.